Yar oo dhallinyaro ah oo annaga aan doorannay oo soo saarnay ayaa marka waxay dareemeen inay maaragtay way ismahadiyaan run ahaantii. Marka taasna waxa weeye waxaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta, subscribe noo saar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waxaan tusaynay keliya in maantay codkan hadduu midoobo Soomaalida meel fog lagu tegi karo, laakiin ayagaa go'aansaday inay dadka kala qaybiyaan. Ayagaa qabyaaladeeyey oo meel kasta ka sheegay qabyaaladeeyey waa warayay. Ayagana waxaan leenahay, walaalaha iyaga ka soo noqda, dib maskaxda soo dejiya, tartiib, calm down. Bahashaan raggii meeshaan kor idin geeyey waa raggaa u jeedid, waana lidin soo dejin karaa haddaan rabno. Ma fahanta? Just like today, ka fiirsada, insha Allahu tacaala.
Ilkacase, waxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, boqorka shanta Soomaaliyeed. Dadka laga guulaystay iyo kuwa guulaystaba fanaan baa u tahay. Kuwa laga guulaystay ee Cumar Faatax taageersanaa, maxaad fariin ah aad u faraysaa?
Dee nin walba horta ikhtiyaar asagaa leh. Qof qof qasab kulena ma laha. Qofka bini aadankan inuu xor noqdaa fiican. Ayagana waa xor, anigana xor baan nahay. Wixii tolnimadana waa gooni, soomaalinimadana waa gooni. Marka wada dhalana, yes, laakiin kala idea nahay.
Laakiin campaignka wuu dhammaaday.
Campaignku wuu dhammaaday, campaignku wuu dhammaaday. Dee calanka buluug wuu naga wada dhexeeyaa, calanka buluuggaa naga dhexeeyo, soomaalinimada, walaalnimada iyo muslimnimada weliba. Marka in adeer waxaa weeye, dee dadka waa tolkayga, waa Soomaali weeye, waan jeclahay. Haddaan kale idea aan noqonnay, ma aha inaan anigu xanaaqo ama aan caayo. Waxaa jira dad annagana taageerayay oo isku hayb ah dadka hadda adiga aad sheegayso meelaha ka caytamaya. Ayagana waxaa jira dad taageeraya oo annaga dhankeena dhinacan ah.
Marka waxba qabyaalad meesha ma taalo.
Calaashan qabyaalad ma taalo daha, qabyaalada ma taalo, laakiin qofka qabyaalad ka dhiga asaga qabri la galaya qabyaaladda. Ma fahanta? Qof walba markuu dhinto camalkiisu godka la gelayaa. Soomaali waa hal, walaalaan nahay, hal community baan nahay. Laakiin haddaad iga codayso oo iga codayso, iga codayso, dee inaad raani baraanbar ma ihi, dhiig baa igu jiro. Ogow anigana inaan aan dad leeyahay oo aan danqanayo oo waxyaalo badan anna aan ka dagaaltami doono. Laakiin hadda waxaan u malaynaa ciyaarta ma 1-1 baa horta.
Fariinta waa gaartay, fariinta waa gaartay.
1-1 weeye. Marka aan isfahanno, soomaalinimada wax ka sarreeya ma laha. Aad baan idiin salaamaya. Deeq Darajana waan salaamayaa, walaalkay iga yar.
Ilkacase, aad baad mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambaysa adigana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin meel kastaa joogtaan, Soomaali, campaignkan waa ogahay saameyn weyn uu idinku yeeshay. Waxaan idiin sheegayaa inuusan campaignkan marnaba ku salaysnayn wax la yidhahda qabyaalad, inuusan marnaba ku salaysnayn wax la yidhahda isirnacayb. Waxaas dhanka ma jirin. Aragti kala duwan iyo waxay ahayn fikro kala duwan iyo group isbiday inay ayagu magaaladaanayto waxay rabaan soo saari karaan. Annagana taasaan ka damqannay. Dadkaan u dagaalamaynana dad qabiil aniga keliya haybadeeda maaha, Soomaaliyo dhanaa ku jirta. Kuwa annaga aan isku haybnahay xagga ku jiray oo codaynayay, marka annagana la joogeen oo weliba lafdhabarteenna ay ahaayeen. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa dhammaanteen. Aan isla shaqayno, soomaalinimada ha waarto. Haddee ninkan ani kacsi ku tusaale qaata, laba meedaa kasoo kala jeednaa. Marka waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato kulligiin. Asalaamu calaykum.
Intii doorashadii way dhacday, wax badan ayaa laga baran karaa. Waa la ogaaday Soomaali inaysan Soomaali ka adkayn. Hore ayaa loo soo tijaabiyey, waddankii ayaannu isku soo aragnay. Halkan aanu joogno waa inaan u wada shaqaynaa si ay tahay soomaalinimo oo Maraykan ah, dimuqraadinimo inaan u wada shaqayno. Haddii Soomaalideenna ay isku xiran tahay, haddii Soomaalideennu mar walba ay isku tiiran tahay, kan xanuunsan, kan kursiga ku fadhiya oo ay isdareensan yihiin, maanta wiilka Soomaaliga wuu soo bixi lahaa. Jabka waxaa keenay kala qaybsanaanta. Codkeenna isagooba owel yaraa, haddii laakiin hal meel aan ku shubi lahayn, waxa fiicnaan lahayd, wax badan aan laga barna. Laakiin ashar baa laga bartay, dib ayaa lasugu noqon doonaa, waan laga heshiin doonaa, hal meel baa loo socon doonaan qabaa.
Ma laga yaabaa in gogol la fidiyo oo waxyaaba hadda laysku hayay laga garamo si aysan mar dambe ugu soo noqon communityga Soomaalida?
Waa soo jeedin lahaa arrinka in Soomaali dhexdeeda gogol isu dhigto oo ay cashar ka barato wixii maanta ka dhacay Minnesota, oo weliba aysan Minnesota ahayne adduunka daafaheeda Soomaaliya oo dhan ay saamaysay. Deeqow, doorashadan inta ay socotay ilaa madaxdii Soomaaliya waxay isla daawanayeen shaashadaha social mediaha Ee Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, Soomaalida say u kala qaybsaneed. Marka muhiim waaye in arrinkan wax laga barto. Waxaan soo jeedin lahaa in cashar laga barto, islamarkaasina ay Soomaalidu ay gogol la dhigo, gogoshaasina ay isugu yimaadaan, ay ku heshiiyaan.
The real game changer haddii aad rabto inaad ogaato waa ninkan. Haddaad ciyaaraha daawato, kolley waa taqaanaa ciyaartoyga la yidhaahdo. 90-kii buu soo galay, markaasuu kooxdiisa goolkii hadafka u dhaliyey. Hadafka weliba yaana dhihin hadafka, dadka qaarkood waxay u yaqaanaan goolka oo hadaful caalamka isagoo shan lagu leeyahay dhaliyaan. Haddaad maqli jirtay hebel baa intii 90-kii lasoo geliyey buu guusha kooxdiisa u qaaday, waa ninkan Ilkacase lagu magacaabo. Striker saxa weeyaan. Anigu ma aana islahayn ba awoodda saa u faraha badan ayuu geyiga Soomaaliyeed Ilkacase Qays ku leeyahay. Maanta waxa plus baan oogu daray, xidigaan u saaray anigu Ilkacase. Dad fara badanoo waxaa jira ku haysta Ilkacase maxaad u dooratay ninkan lagu magacaabo Yacquub Faray. Anigu waxaan fiiriyey Ilkacase sababaha uu ninkan ku doortay. Mar la weydiinaya Ilkacase, waxa uu yidhi: "Ninkan waxaan ku dooranayaa gebi ahaanba in amniga magaalada, ileen magaaladii waa magaalo ay degan yihiin, amniga magaalada uu kor u qaadayo, booliskan uu wiilka Soomaaliyeed uu rabay gebi ahaanba in qayb la cunaba, security-ga in qayb la cuno uu rabay, inuu ninkani xoojinayo, dhalinyaradan Soomaaliyeed ee derbiyada jiifta in la xoojinayo, in kor loo qaado oo bal wax la baro oo caafimaadkooda laga taliyo." Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku haysta ninkan Ilkacase la yidhahday muxuu u doortay ninkan, meelaha ay ka yimaadeen iyo qaabka looga dhaqmaan idiin sheegaya. Gebi ahaanba dad fara badan oo Soomaaliyeed waxa ay ka yimaadeen dhul qofka bini aadamkii aragti isaga u gaara uuna lahayn. Laba nin baa isdilaya, nin baa nin dilaya oo dhiig galaya, dhagta afka loo saaraya: "War ninkii ina hebel ahaayeen adeerka ahaabaa hebel dilay, dee garab istaag" baa lagu leeyahay. Ma fiirinayo ninkani sabab buu ninkan ku dilay, ninkani ma dhiig Islaam buu gacanta ku wataa, ninkani ma nin buu dilay, waxaasoo dhan ma fiirinayo. Ina adeerkay soo ma ahaa, xabsi lama dhigayo, mag lama kala qaadanayo, waaban dhoofinayaa bay kuleeyihiin. Meelo noocaas oo kale looga dhaqmo, qofku gabi ahaanba uuna miinin iyo maskax iyo aragti isaga u gaara uuna lahayn ayay dadka qaarkood ka yimaadeen. Markaasa barays bay ku noqotay nin Ilkacase la yidhaahdo oo aragtidiisa wax ku qeexaya oo wax dooranaya oo campaign qaadaya oo isagoo Soomaali ah nin cadaan ah oo ololeynaya. Markay arkeen, yaab bay ku noqotay. Anigu Ilkacase waxaan leeyahay, the real leadership haddii aad maqasho adiga weeyaan. Salute baana kuu taagaya.
Waxaan rabaa inaan mahad celin gaara u jeediyo dhammaan jaaliyadda beesha, mataqaanaa, Isaaq, dhammaan jaaliyadda beesha Dhulbahante iyo dhammaan, mataqaanaa, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo dhambaal u jeedinayaa beelweynta Madhibaan ee Minneapolis degan oo halgan dheer u galay in, mataqaanaa, uu maayirka hore soo laabto, in laba wijiilayaasha la wiiqo, in munaafiqiinta la cirib tiro. Dhammaantiin, idinkoo qabiil kasta leh, idinkoo qolo kasta leh, waa ku mahadsan tihiin sida aad cadaaladda uga shaqayseen, sida aad dadka qabyaaladda wada u tusteen in aysan waxba noqon karin. Dadka tirada yar ee ooyay haddaan la hadlo, waxaan leeyahay: weligiin Hawiyaha markay digirtooda karsanayaan iska jiifaan, ha kicinina. Haddaa kicisaan, ninka geed garaaco, geed shinni ku jirta ninka garaaco, wuxuu ka helow leeh, asagaa garaacay geedka. Hawiyuhu ma faanaana, waa joogaan, meel walbay degan yihiin. Faankaysa aqoonin, faankii qabyaaladii ku cusub yaysa aqoonin mooye.